Raxmad lagu saafiyo raaliya tahay. Iimaan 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 rasmiya raxmad lagu saafiyo raaliya tahay. Mid kaloo raba raaci ma jirte, waxa tahay rasmiga yaan ku raynaye, yaan ku raynaye, naftu ay rabtaa.
Run baan ku jeclaado rabbaa igu ogsoon sidan ku rabee. Run baan ku jeclaado rabbaa igu ogsoon sidan ku rabee. Remay awada dacdadaydayo iyan kugu arko rugcilaa ka kacayo adbaraa cuskaday. Remay awada dacdadaydayo iyan kugu arko ragcilaa ka kacayo adbaraa cuskaday.
Heesta xiga aan idin doorayaa waa Run.
Run baa noo duraysa. Heesaha cusub ay ka mid tahay.
Heestan waxaa laxankeeda saaray mulaxankeyga weyn Mustafa Kiko.
Yaa?
Midhahana waxaa iskale Douglas.
Yaa muusiga lahaa?
Muusiga anaa u sameeyey.
Adaa u sameeyey? Codkuna waa adiga?
Codkuna qaadaya waa aniga, laxanku waa Mustafa Kiko.
Kusoo dhawaada heestaasi Ruun, waxay ka mid tahay heesaha cusub ee Cabdijabaar Alkhaliiji oo sanadkan cusub soo saaray.
Gacmo furan kusoo dhawaada aan leeyahay marka ugu horeysa. Haddii horta heestaas aan kaaga sheekeeyo, xaaskayga oo aan muddo badan kala maqnayn oo xilliga dagaalada kala lunay ayaan uga ku raaligelinaya heestaas oon lahaa intaas inaan kala maqnaano kuma tashan ee waktiga ayaa keenay sidaas. Heestaasi waxaan sameeyey 1996-dii. Heestaas nin la yidhahda Mustafa Kika ayaa laxankeeda sameeyey oo guriga noogu yimid. Heesta markaan sameeyaan ku yiri, hadda xaaska intaa maqnayd waa inaad qaybtaada ka qaadataa.
Ina ragoobin baduura kaa ka dhaxo ray kuma tashane.
Waa heestii Raaliyo oo loo sameeyey Marwo Luul Maxamed Kaahiye oo uu sameeyey saygeeda Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel, waana codkii iyo mirihii Xuseen Shire Jaamac Ciyaar Jecel, muusigii Maxamed Karaama, Studio Karaama, London.
Run baan ku jeclaado rabbaa igu ogsoon sidan ku rabee. Run baan ku jeclaado rabbaa igu ogsoon sidan ku rabee. Remay awada dacdadaydayo iyan kugu arko rugcilaa ka kacayo adbaraa cuskaday. Remay awada dacdadaydayo iyan kugu arko ragcilaa ka kacayo.
Baraar cuskaday. Inaan raago ribado rarkaan ka dhaxo rayi kuma tashani. Luuley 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 iga raali noqo. Kumbuloy kumbuloy kumbulaala cadoy beerkayga tagtoy hubidhaan wacanay. Luuley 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 iga raali noqo.
Iimaan rasmiya raxmad lagu saafiyo raaliya tahay. Iimaan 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 rasmiya raxmad lagu saafiyo raaliya tahay. Mid kaloo raba raaci ma jirte, waxa tahay rasmiga yaan ku raynaye yaan ku raynaye, naftu ay rabtaa. Mid kaloo raba raaci ma jirte, waxa tahay rasmiga yaan ku raynaye yaan ku raynaye, naftu ay rabtaa. Inaan rago dhibadun arkaan ka dhaxo ray kuma tashane.
Gacmo furan kusoo dhawaadaan leeyahay marka ugu horeysa. Haddii horta heestaas aan kaaga sheekeeyo, xaaskayga oo aan muddo badan kala maqnayn oo xilliga dagaalada kala lunay ayaan uga ku raaligelinaya heestaas oon lahaa intaas inaan kala maqnaano kuma tashan ee waktiga ayaa keenay sidaas. Heestaasi waxaan sameeyey 1996-dii. Heestaas nin la yihahda Mustafa Kika ayaa laxankeeda sameeyey oo guriga noogu yimid. Heesta markaan sameeyaan ku yiri, hadda xaaska intaa maqnayd waa inaad qaybtaada ka qaadataa.
Kumbuloy kumbuloy kumbulaala cadoy beerkayga tagtoy hubidhaan wacanay. Luuley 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 iga raali noqo.
Heestu sidaas ayay ahayd runtii, aad iyo aadna waa uga carooday runtii, ma garanaysaa, ficilka xun ee uu Mustafa Kika uu ku sameeyey gabadhii dumaashadiisa ahayd ee raashinka u karinaysay, inuu magaceediina heestii ku bedelay, heestiina uu nin kale laba nin midu mar uu qaaday, haddana nin kale inuu alifay lagu sheegay. Sidaasay ahayd sheekadu, Yuusuf.
Waxaanu maanta gurigiisa kusoo booqanay abwaanka weyn ama fanaanka Xuseen Shire Jaamac Cayaar Jecel. Waxaan ka weydiinay hees baryahanba qabsatay TV-yada Soomaaliyeed, heestaas oo uu sheegay Xuseen Shire in uu isaga orijinaalkiisa sameeyey uuna u bixiyey Luul. Waxaan weydiinay sababta keentay in fanaan kale uu qaado ama u yeesho, sababta keentay waxa ay tahay. Xuseen Shire, kusoo dhawow.
Mahadsanid marka ugu horeysa, Yuusuf Garbay, waa mahadsan tahay adiga iyo asxaabtaada ee maanta gurigayga igu soo booqday. Run ahaantii waana ku faraxsanahay, gacmo furan kusoo dhawaadaan leeyahay marka ugu horeysa. Haddii horta heestaas aan kaaga sheekeeyo, heestaasi waxaan sameeyey 1996-dii. Waxa ay heestaasi ku timid heese musasala oo aan xaaskayga u samayn jiray oo horey uga bixi jiray telefishinada iyo raadiyaasha iyo websadiyada ay Soomaalidu ku taqaanay, ay fanaaniin badan oo kale nooca qaadi jireen. Xaaskayga oo aan muddo badan kala maqnayn oo xilliga dagaalada kala lunay oon kadib iselay, markii dambena aanu Holand iskugu nimid, ayaan uga ku raaligelinaya heestaas oon lahaa intaas inaan kala maqnaano kuma tashan ee waktiga ayaa keenay sidaas. Heestaas nin la yihahda Mustafa Kika ayaa laxankeeda sameeyey oo guriga noogu yimid. Heesta markaan sameeyaan ku yiri, hadda xaaska intaa maqnayd waa inaad qaybtaada ka qaadataa oo aad maaragtay hees baan alifay, gurigaana kugu imaanayaaba iyo heestiibu sidii laxanka ku sameeyey. Wiig buu guriga nala joogay, gabadhii lafteeda baa raashinka u karinaysa intaasoo dhan.
Heesta maxay ahayd magaceeda?
Heesta magaceeda Raalliya la dhihi jiray, Lul Raalliya ayaa heesta magaceedu ahayd. Adigu ninkii sidii buu nooga tegay, dib dambana iskuma anaan maqal. Kadib adigu 4 sano kadib ayaan anagoo jooga waddankan Ingiriiska ee magaalada London ayaan Wembley ee studio ku yaalla anigoo heese ka firfiirsanaya ayaan arkay heestii oo ka yeeraysa oo nu leeyahay Cabdullaahi Boqol oo fanaan dhalinyaraha jooga ee waddanka Maraykanka ku nool iyo Canada adoo cariga ku nool, ayaan heestii oo magacii bedelan yahay oo Run loogu magac daray Ayaan meeshii ku arkay. Si fiican baan dhegta waxaan ka raadinaya luul inuu ruunta ku dhex jirto, luul baan ka dhex raadinaya, laakiin runtii bay ahayd oo cajalka laftiisa ruun baa loo bixiyey.
Raagoon ribado reerka aan ka dhaxo rayikuma tashani runay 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 runayga raali noqo. Inuu raagu ribado reerka uu ka dhaxo rayikuma tashani runay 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 runayga raali noqo.
Kadib muddo 2 sano kadiba Mustafa Kiikan telefoon isku maqlay. Waan runtii aad baan uga xanaaqay, waan u carooday. Sidii baan heestii ayaan uga qalbi jabay, farahana uga qaaday. Muddo 12 sano kadib ayaa habeen habeenada ka mid oo hadda aan fogeyn ayaa telefishinka kan caalamiga ah Universal nin la yidhaahdo Cabdikhaliiji oo fanaan ah oo runtii ay ka mid ah Cabdijabaar Alkhaliiji ahaa, waa hadal hilmaan kuma jiro, oo life ka ah ayaa heese life ayaa qaadayay.
Cabdijabaar Alkhaliiji.
Marka hees liya ruun baan qaadayaa buu yidhi. Heesta ayaa kuwa alifaa la yidhi. Maxamed Dhaglas buu sheegay laxankana Mustafa Kiika inuu sameeyey buu sheegay. Awalna Mustafa Kiika isagu miraha inuu alifay buu sheegtay oo iyo laxanka labadaba inuu sameeyey. Marka heestii markuu bilaabo waaba heestii iyada ahaydee la salcdeliyeeyey
Ee aad adigu samaysay.
ee anigu aan miraheeda sameeyey, xaaskayga Luul aan u sameeyey ayay ahayd.
Heesta xiga aan idin doorayaa waa Run.
Run baa noo duraysa. Heesaha cusub ay ka mid tahay.
Heestan waxaa laxankeeda saaray mulaxankeyga weyn Mustafa Kiko.
Yaa?
Midhahana waxaa iskale Douglas.
Yaa muusiga lahaa?
Muusiga anaa u sameeyey.
Adaa u sameeyey? Codkuna waa adiga?
Codkuna qaadaya waa aniga, laxanku waa Mustafa Kiko.
Kusoo dhawaada heestaasi Ruun. Waxay ka mid tahay heesaha cusub ee Cabdijabaar Alkhaliiji oo sanadkan cusub soo saaray.
Aad baan u carooday runtii, waa laba geeriyaad weeye. Markii hore haddaan iska daayay, mar labaad haddana fanaan kale in lagu sii tilmaamo inuu haddana sii sameeyey, fanaan kalena haddana uu qaado, runtii aad baan uga carooday. Adigu runtii waraysyo badan baa laga yeeshay. Adigu habeenkaa maalinteedii ku xigtay heestii oo cod ah ayaan anigu dib u qaaday, oo hadda la yiraahdo heestii oo la yiraahdo Ralliya, heestii oo Lul la yiraahdo dib u qaaday. Run ahaantii waxa weeye waxaa la biyo waxaa la yidhi sacbadaada looga dhergaa. Maadaama aniguna aan heesi karo heesahana abwaan aanu heesaha aan sameeyo dadka ayaan ku xushmaynayoon islahaa dee ummaddaa kale ha qaado. Anigu heesaha aan sameeyo waxaan jeclahay ummada inay qaadaan dadka fanaaniinta kale. Marka adigu heestu sidaas ayay ahayd runtii, aad iyo aadna waa uga carooday runtii. Ma garanaysaa ficilka xun ee uu Mustafa Kiiko uu ku sameeyey gabadhii dumaashadiisa ahayd ee raashinka u karinaysay, inuu magaceediina heestii ku bedelay, heestiina uu nin kale laba nin midba mar uu qaaday, haddana nin kale inuu alifay lagu sheegay. Sidaasay ahayd sheekadu, Yuusuf.
Haye, heesta ma lagu weydiiyey marka in qof kale ama fanaan kale la siin doono ama uu qaadi doono?
Maya, la ima sheegin inuu fanaan qaadi doono. Aniguna fanaan u dhiibno ma dhihin, fanaanna ha u dhiibinna ma aanan oran. Laxanka markii aan u sameeyey ayaa igu dambayso isagii meel alle meelu jaaniya cirib dhigay, isagii laxankii waa isla waayay. Marka runtii waxaan oran karaa waa sheeko fool xun Waa sheeko fanka, waxaan oran karnaa burcadbadeedkii fanka inay noociiso kale ay tahay. Qof walbaba titleka uu leeyahay iyo waxa uu mujtamaca kusoo kordhiyo. Fanku waxa weeye waa waxa ummadda iyo dhaqanka iyo ummadda haga, oo waa taariikh, waa sheeko, waa dhaxalgal. Fanaanku waxba kama helo ummadda, magac unbuu ku leeyahay. Marka intii aan ma garanaysaa magacii aan ku lahaan lahaa heesta samaynteediina waa laga xayuubiyey oo cid kale maaragtay ayaa loo dhiibay, laakiin nasiib wanaag nin hashiis soo dhacsan kara ayaan ahay oo heestii hadda iyadoo qaadisan marnana waxaan rajaynayaa in telefishinada ay kasoo bixi doonto.
Haye, si aan u xaqiiqsano erayada heestan, wax yar ma noogu qaadi kartaa iyadoo muusik la-aana?
Run baan ku jeclaado, rabbaa igu ogsoon sida aan ku rabay, reemayaada raacda daydayo, riyaan kugu arko rugcilaha ka kacayo, hadba raar cuskaday inaan raago ribado reerkaan ka dhaxo, ra'yi kuma tashane, luley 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 luleyga raalli noqo, kumbuloy kumbuloy kumbulaa lacadoy, beerkayga degtoy obidhaan wacane, luley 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 luleyga raalli noqo.
Remay